Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu doonayno in aanu ku falanqayno dadka xanuunka HIV-ga, gaar ahaana dadka la nool xanuunka HIV-ga, caabuqa ama maaragtay takoorka ay la kulmaan dadkaasi xanuunka la nooli iyo siyaabaha kala duwan ee loo yareyn karo takoorka ka dhanka ah dadka la nool xanuunka HIV-ga. Waxaana barnaamijkan marti noogu ah saddex xubnood oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddii aan ka bilaabo xaggaygan midig, waxaana la jooga agaasimaha fulinta ururka Talawadaag oo ah urur inta badan ka shaqeeya daryeelka dadka la nool xanuunka HIV-ga, Guuleed Cismaan Cabdikariin, iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo isaguna nooga yimid ururka SONLAC ama Commissionka Xakameynta AIDSka ee Somaliland. Sidoo kale waxaana la joogta Aamina oo iyadu ka mid ah dadka la nool xanuunkani muddada dheerna maaragtay la noolaa, isla markaana iyadu xanuunka laftarkiisa waayo arag u ah iyo maaragtay takoorka dadkaasi lagu hayo iyo dhibaatooyinka kale ee ay la kulmaan. Haddii haddaba aynu soo dhawaada dhammaantiin, Guuleed, Maxamed iyo Aamina. Waa hagaag, Doctor Maxamed baa ayaynu ku bilaabeynaa oo ka yimid nooga socda ama maaragtay ka tirsan SONLAC, guddida ama commissionka xakameynta AIDSka Somaliland, isla markaana ah la taliye guddidaasi ama commissionkaasi. Doctore, bal marka hore waxaad noo sharaxdaa xanuunkan HIV AIDSku muxuu yahay, se siyaabaha loo ugu faafi karo ama loo kala qaado nooga sheekee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khaalid, waad mahadsan tahay. Cudurkan la yidhaha HIV, marka la isku qaado HIV AIDS, waa laba level buu kala leeyahay u baahan in la kala qaado, laba loo kala qaado. HIV iyo AIDS waa kala duwan yihiin. HIV AIDS waxa weeye virus ku dhaca dadka oo dhibaatada uu geystaa ay tahay in uu difaacii jirka uu hoos u dhigo. Difaacii jirka uu iskaga difaacayay cudurrada oo dhan, hadday tahay bacteriyadii, parasitadii, infectionskii kala duwanaa, kansarkii, yani qaab jirkeenu uu iskaga difaaco ayaa uu leeyahay. Difaacaasi jirka ayuu hoos u dhigaya viruskani. Waxaa markii ugu horreysay 80-aadkii ayaa dunida lagu arkay markii ugu horreysay. Intaa wixii ka dambeysayna runtii aad buu u faafay. Meelaha uu dunida ugu badan ee uu ku faafay waxaa u badan dalalka soo koraya, Afrika ay u badan tahay. Markii ugu horreysay waxaa laga helay Maraykanka ayaa lagu arkay, laakiin haddana sidii hadda ma aho, halkii laga helay iyo halka uu ku badan yahay waa kala duwan yihiin. Marka viruskaasi waa kaas weeye. Qofka marka uu difaaciisa uu aada hoos ugu dhigo ee difaaciisi uu wuxuu noqonayaa sidii dal hubkii laga dhigay oo kale. Marka wax kasta wuu u nugul yahay. Waxa cuduradii kale oo dhan ee markii uu difaaciisu caadiga ahaa aan waxba yeelaynin ayaa markaasi qofkii magaranaysa ku dhacaya oo u nuglaanaya. Markaas baa la yidhahdaa qofka waxa uu qabaa AIDS. Waa AIDS waxa weeye calaamadaha difaac yaraanta ee haddaynu af Soomaaliyeyno. Oo qofkii waxa ku dhacaya xanuuno markii xilliga caadiga qofku uu iska difaacayay amaba marka caadiga si fudud looga daweynayay ayaa halkan waxa ay ku dhacayaan markan iyaga oo aada u xoog badan, iyaga oo maxaa dawooyinkii lagu daweynayay mararka qaarkood aan wax badan aan ka qaban karin, sababtoo ah difaaciisii caawin lahaa dawada ayaa aada u hooseeya. Marka HIV iyo AIDS macnaheedu qof kastoo HIV AIDS HIV qaba ma qaba AIDS. Yani marka uu virusku uu jidhka difaaciisa aada hoos ugu dhigo, cudurrada kale ee soo baxa ee ka faa'iideystay difaac la'aanta markan baa AIDS la yidhahdaa. Taasi waxay muhiim u tahay xaaladaha qaarkood oo qofka matalan qofka xanuunkan qaaday loo bilaabay dawooyinka viruska hoos u dhiga oo muddo qaadanayay, kadibna difaacii jidhka ee qofka la ilaaliyey, qofkaa la odhan maayo AIDS buu qabaa. HIV buu qabaa laakiin AIDS ma qabo. Marka in saas loo kala qaado muhiim weeye. Sidee baa lagu kala qaadaa marka loo yimaado cudurkan? Waxaa lagu kala qaadaa dareerayaasha jidhka oo la isku gudbiyo. Waxaa ugu muhiimsan dhiigga qofka qaba oo lagu shubo qof aan qabin, amaba si kale wax waxyeelay oo dhiiggiisii qofka gaadhay inuu qofkii kalena haddana uu dhiiggiisii gaadho, matalan sida sakiin in laba qof ay isku wada saraan oo kale. Waxaa kale oo muhiima oo lagu kala qaadaa xiriirka galmada lamaanaha, ama ha ahaado midda sharciga aynu inagu naqaano muslimiin ahaan, ama midda aynaan aqoon ee dunida kale laga yaqaano ee dadkan isku jinsiga ah haddana galmada wadaaga. Waxyaabaha lagu kala qaadan adu waxaa kusoo ururin karnaa dareere Qof qaba xanuunka HIV-ga in ay gaadhaan dareeraha qof kale oo aan qabin jirkiisa inay gaadhaan. Marka hadda qaab galmadii baa soo gelaysa, qalliinkii baa soo gelaya haddii la ilaalin waayo sterilizationkii, oo magaranaysa laba qof ay wadaagaan hal shay oo lagu wada qalo. Waxaa ka mid ah wax kastoo jirka qofka goyn karo, qof kale gaari kara, matal meelaha lagu xiirto oo kale, haddii qofku dhaawac uu gaadhsiiyo, haddana mid kale loogu xiro kaana dhaawac gaadhsiiyo, waa waxyaabaha lagu kala qaado. Waxyaabaha ugu badan ee kale iyana waxaa ka mid ah matalan dadku inay wadaagaan ama share gareeyaan dadka drugska isticmaalo oo kale. Dad baa jira irbado isku mid ah, marka irbadahaas laga yaabo dadka qaar inay group ahaan ku wadaagaan oo ay kana uu isticmaalo, kana uu isticmaalo. Marka kii qabay wuxuu qaadsiinayaa kii aan qabin. Siyaabahaas ayaa runtii lagu kala qaadaa. Waxyaabaha aan lagu kala qaadin waxaa ka mid ah wada noolaanshaha, haddana qofka aanay dareerayaashooda isgaarin, laakiin wada noolaanshaha kale caadiga laguma kala qaado. Yani inay household ama gurigii inay dadku ku wada noolaadaan kuma kala qaadaan, inay iskacan qaadaan kuma magaranaysa kala qaadaan, inay muddo dheer saaxiiba ahaadaan nolosha wadaagaan kuma kala qaadaan, kol haddii aanu jirin magaranaysaay. Keligiina maaha runtii, cudurro fara badan oo lagu kala qaado sida HIV ga jira, hepatitis B ga ama hepatitis C ga, waxaa lagu kala qaadaa isla sidan baa lagu kala qaadaa. Laakiin markii xanuunkani soo baxay warwar badan baa dunida lagu abuuray runtii ama galay. Taasaa waxay keentay in aad gaar loogu takooro, ay dhibaato dadkii xanuunkan qabay dhibaato la gaadhsiiyo, iyaga oo sida ay lagaga qaado ay la mid tahay un sida xanuunadan kale aynu sheegaynaba laga qaado, hepatitiska uu ka mid yahay. Markaa siyaabahaas baa lagu kala qaadaa. Xanuunkuna sidaas aan hore kusoo sheegnay ayuu yahay. Waa xanuun isaga waxa ma dilo, laakiin difaaca qofkunbuu hoos u dhigaa un. Difaacii markaad bilaa difaac noqoto, cuduradii kale markaa ku dilaya, infectionskii baa ku dilaya, waxaa ku dilaya kansar baa kansaradii uu jirku iska difaaci lahaa baa soo baxaya. Marka waa sidaas weeye.
Hagaag, Aamina ayaa nagala joogta, waxaana daawadayaal naga xasuusina in haweeneyda nala joogta oo ka mid ah dadka xanuunka la nool aanu magaceeda saxda ahayn Aamina, hase ahaatee intaanu ku guda jirno barnaamijka ayaanu la baxnay Aamina, sidaasi ayaanad wada garan doontaan. Aamina, adiga tan iyo markii ku haleelay xanuunkani, bal maxaad la kulantay oo dhibaataha ama maaragtay qaybihii kala duwanaaya bulshadu qaabkii lagula dhaqmin nooga sheekee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hore inuu soo aragno isma baranana maanta. Anigu waxaan ahay ururka Talawadaag baan ka tirsanay, waxaanan u qaabilsanay qaybta wacdigelinta. Hooyo caruur badanna waan dhashayna waan ahay. Markaa xanuunkani aniga wuxuu igu dhacay 2005-tii. Dhibaatada ugu weyn ee takoorkana anigu waan la kulmay. Waxaan ahay hooyadii lagu aas-aasay Talawadaag. Markaa takoor badan bay soo maray, aad iyo aad. Alaankan now baan imanka takoorkii la taaganahay, mana dhammaanaya baan umalaynayaa. Dee qofka oo dhinta mooyaane inuu aakhirun ku dhammaanaya bay ila tahay, laakiin inta iftiinka la joogo ma dhammaanayo. Waayo dadkan wax walba waa loo sheegay, si walba wacdigelin waa loo sameeyey, waxana uma dhadhacsana. Imanka qof HIV qabay arkayaan, qofka qabaa joonis cadka dee waa xanuun halisa oo isagaba hadduu doono ka dhimasho badanba, oo markaaba dee beerkaada qofka bararayo u dhimanayaaba, dhiig baabuma tagaya. Laakiin kan waan lala noolaan karaa inta Ilaahay dee nolosha Ilaahay ba iskale. Laakiin xagga takoorka haddaan usoo noqdo, haddii labadaa qof ay arkaan qof HIV la nool, qofkaan ladhaa wuxuu la noolyahay joonis cadka oo ka khatarsanada, oo sida doctoorka inoo sheegay salaanta lagu kala qaadayo, kaa joonis cadka u durkaya, aniga wuu iga cararaya, waaba iga sii baxsanayaaba. Aniga caruurteyda waa wada negative. Hadda imika intii inoo kala dambeysay, hooye Ilaahay khayra ku siiye, ilmo yar baan dhala. Ilmahayga yar 6 bilood bu jiraa, waa inan. Ilaa maalintii aan isku ogaaday inaan uur leeyahay, anigii ku horeba anigii kugu sheegay sidaa, anigu cisbitaalka guud councilsna waan ka bixiyaa, waan tagaa oo dadka xanuunka la nool baan wacdigeliyaa si ay dawada u qaataan iyo si ay usoo doontaan. Markaan isku ogaado uurka, anigu dhakhtarkaan la xidhiidhaa, xanaanooyinkiina waan la xidhiidhaa. Sidaa aan ula xidhiidhsanaan ku umulaa, ismana qariyo, hooyo isqarsameeyey. Markaan saa fooshii qabato, tagsi baan dalbadaa, umulaha waan isu sheegaa si fiican ayaa. Adigu inkastoo imika aan dhakhaatiirta waan usoo noqon doonaa ay Aan awoodda saarayo oy takoorka iyagu kaba mid yihiinbe, laakiin waxa weeyaan takoorka wuu jiraa aad iyo aad. Annaga macaa shaqaalahayaga, annaga daa dadkayga xanuunka la nool, shaqaalahayaga noo shaqaynaya Talwadaag ayaaba la takoorayaba, oo waabay dhacdayba mar la takoorayba dee, ma garanaysaa? Wuu kaaga shekeynba Guuleede. Waxa weeyaan anigu jaar baan leeyahay, jiiraan baan leeyahay. Maalintii aan jagada iibsaday qaar baa yidhi waaman guuraynaaba. Mar haddii gabadh xanuunsanayso xanuunkaa la nooli ay iibsanaysaba daaradda iibsatayba soona degayso, waabaan qaxaynaaba. Qaarkood waaba iga qaxeenba, waanigii beriga kuu sheegay. Waxay noqotay taangiyada biyahoo kale, berigii taangi maan lahayn, laakiin taangi baan samaystay. Taangigayga anigu maba xidhaba, mana qufulo, laakiin taangiyada biyaha igu dhow, aagga igu dhow oo dhani waa wada qufulan yihiin. Qaar baa laba laba quful saaran tahay, bacaa wada saaran, bacdaa maraa laga sarraysiinayaa, yaa dee kaliya anun baa layska ka eegayaa. Awlaadaydii oo negative-ana de waxba ma baran karaanba. Wallaahi iminka soo kulama hadlayo hadda, iminka ina yar baan malcaamad ka saarayba. Yacni markay mar walba iyada ooyeysa ii timi, ay tiri hooyasaasaa laygu leeyay, waxaa lay leeyahay hooyadaabaa sidaasa, labadii halkaa fadhiisaas isku lahaayeen. Dee waad garanaysaa, waa waxbarasho waad soo marto, dee ciyaalku haddii jara way wada musaaceeyaan, ma garanaysaa? Waan ka saaro wallaahiya, guriga ii joogtaa hadda, ilmahayga yara baan kaga imid.
Hagaag, taasi waa waxbarashadii. Goobaha caafimaadka oo kale waxaa la dhahdaa iyaga laftarkoogu waa meelihii aad tegayseen ee inta badan aad ku xidhnaydeen. Iyaga bal nooga sheekee nidaamka ama qaabka aad maaragta dadkaasi ay idiin qaabilaan.
Aad bay u liidataa caafimaadku, waa kuwa ugu xunba, aad iyo aad bay u liitaan caafimaadku. Waxa weeye anigu waan fooshay, waan isu sheegay, weliba isumaan sheegin shuftida yaryar, gabadh weyn ayaan isu sheegay, waan ku iri gabadh noocaas baan dee iskana ka ilaali iina shaqeeya. Wallaahi wallaahi ilmuhu dhulkaygaga dhici gaadhay, miiska cagaaygan ku koray, qaylo ayay waxaan ku inantii la socotay kaga kacda. Waa ilmihii u dambeeyey kaalaya, waa laysoo kici waayey afartii oo buraabana mulay, waa laysooba kiciba waayey. Ilaa inta dumarka kale caafimaadka qaba waa loo shaqeynaya, waa la eegaya, aniga laymaba eeginba. Anigii baa hadlayo le ilmuhu wuu igu soo dhacay miskay, wuxuu ku soo dhacay xagga hoose, ii soo yaaca dhulkaa. Waxaan ku ilmihii dirqi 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 ayaa loo qabta. Ya marka caafimaadku takoorka ugu badani caafimaadku ka imanaya. Haddii imika aanu dadkaygu way badan yihiin, waanu xanuunsanaynaa, dee xumad baana qabanaysa, waarkaana la dhigayaa, ya qaar baa ku geeriyoonaya. Hadda imika toddobaad labadii toddobaad u dambeeyey laba dumaraa geeriyooday. Labada dumaraba anigu mid baan xitaa la dagaalami gaadhay, nin dhakhtarka ka shaqeeya halkan guryaha lagu kareeyo. Waxaan ka haystay dhakhaatiirteeda, inan dhiig ka furmay ayaa maxay tahay laygu yeedhay. Dabeeta waan u tagnay, inantii bacad baa la dhigay. Dabeeta waxaan ku ihi qolkan karadee aad 8dii subaxnimo naga karaysay, iminkana maxaad noo leedahay? Maxay tahay waan kareeyey. Askar baan u gelayaa baan ku idhi, shaqadaadaad ku waayey haddii aad ka kareyn weydo. Kama kareeye buu igu yidhi dadka noocaasa. Qasab baan kaga dhigay ilaa aan idhi shaqadaadaad waayey oo agaasimahan u gelaya muu libaqsan. Markii anigu aan u hanjabaan idhi agaasimahan u gelaya, dhakhaatiirteydana dib isu taagtay, aan ku idhi anigaa u gelaya wallahi anoo qaylinaya, ayuu qolkii ka kariyay inanta. Inanta sidii bay ku geeriyootay.
Waad mahadsan tahay Aamina. Guuleed Cismaan Cabdikariin, agaasimaha ururka Talawadaag oo isagu ah urur inta badan dadkan la nool xanuunka taageera, isla markaana maaragtay taageero kala duwan u fidiya. Agaasime, bal idinka ururadii bulshada haddaad tihiin, doorka aad ka qaadataan sidii loo yareyn lahaa takoorkan iyo waa maaragtay fiditaanka xanuunkanna loo yareyn lahaa, muxuu yahay idinka doorkiinu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Khaalid. Horta doorkayagu haddaan soo koobo waxaan odhan karaa sidaa ay dadkii la noolaa HIV ay dadkoodii uga shaqeynayaan in weeye ayaan odhan karaa. Macnaha inaanu awood siino, inaanu tababarno, in aanu wax u sheegno, in aanu wax la qabanno maaragtay si ay iyaguna soo caawiyaan. Haddaan si yaroo kooban u dhigo, sideedaba HIV gu waxa weeyaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa ka shaqayntiisa marka laga howlgelayo. Mid waxa weeyaan wacyigelin, dadka in laga wacyigeliyo HIV-ga. Ta labaadna waxa weeyaan Qofkii HIV-gii uu ku dhacay in la siiyo daaweyn oo la daweeyo. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan in taakule iyo daryeel loo fidiyo dadkii la noolaa HIV-ga. Marka roolka iyagu waxa weeyaan, haddaan kusoo dhawaado, waa daryeelka iyo taakuleynta dadka la nool HIV-ga iyo qoysaskooda oo ay ka mid yihiin caruurta. Markaa taakuladii iyo daryeelkii waxaa ka qayb noqonaya markaa nafaqadii oo kale in wax lagala qabto qofkii, dhaqaale kobcintii oo kale in dhaqaale qofkii loo sameeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in la baro aqoon iyo cilmi ku saabsan qofkan viruskan ku jira jirkiisa. Waxaa ka mid ah qofkii in laga taageero dhinacyada sharciga. Tusaale ahaan oo kale, qofkii tacadi ku dhaco, xuquuqdiisa lagu xadgudbo, in lala xidhiidhiyo ama lagu xidho goobaha adeegyada sharciga ah maaragtay bixinaya, ama in qareeno loo qabto. Marka roolka iyagu markaan soo duuduubo inaha ayuu u badan yahay. Laxaad weynna waanu ku leenahay arrimaha ka hortagga maaragtay ama wacyigelinta, oo maxaa yeelay dadkan la nool HIV-ga ayaanu adeegsanaa oo dadkii wacyigeliya, iyagoo markaa tusaya inay yihiin dad la nool HIV-ga, iyagoo markaa tusaya nasteex iyo wanaag inay iyaguna iska ilaaliyaan HIV-ga, barayana siyaabaha loo kala qaado sida iminka dhakhtarku uu inoo sheegay.
Waagaa Guuleed, waad mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa muddadaasi aad ku guda jirteen wacyigelinta iyo daryeelida dadka xanuunka la nool, wixii ka soo baxay iyo maaragtay miro dhalkeedii inay wax iska bedeleen wixii hore u jiray. Doctore, haddii aan Doctor Maxamed kusoo noqdo oo Sonlak nagala jooga. Doctore, sida ay Aaminaba sheegtay oo ah dadka xanuunka la nool, waxay tiri goobihii caafimaadka ayaa iyago laftarkoogu maaragtay qayb ka ahba maaragtay takoorkii iyo maaragtay in dadkii la fogeeyo. Dadka dhakhaatiirta ahna dee dadkii xanuunkan la doonayey in dadka la nool ay soo dhoweeyaan oo maaragtay si ka duwan sida dadka caadiga ah ayay ahayd. Bal arrintaasi nooga sheekee, adigu doctoorkiina waa tahay, qaabka ay tahay in dadkan loola macaamilo haddii aad tihiin weliba bahdi caafimaadka.
Runtii horta waa wax laga xumaado weeye guud ahaan bulshadeenu sida ay ula dhaqanto dadka ka midka ah, bulshada ka midka ah ee xanuunadaasi ay ku dhacaan. Ma xanuunka keliya hatee bulshada ku xanuuno fara badan bay ku dhaca bulshada. Marka dad gaar oo xanuun gaar uu ku dhaco in bulshada ay saa ula dhaqanto runtii wax aad looga xumaado. Wax kaloo ah wax aad looga sii xumaado in dhakhaatiirtii ama meelihii caafimaadka loo doonanayay iyagii ay noqdaan meelo laftirkoodu dadkii takoora. Waxaan ku waafaqsanahay ereyga Aamina isticmaasho, iyagaa ugu xun bay tiriba. Waxay ugu xumaanayaan ciddii loo ciirsi tegey. Marka qof aanad waxba ka dalban haddii uu ku takooro, dee waad dareemeysaa mugta xanuunka ay leedahay, laakiin cid aad u ciirsatay hadday ku takoorto way ka sii xun tahay. Su-aashaad haddaan kusoo dhawaado, meelaha caafimaadku horta dadka ka shaqeeya waxay ka mid yihiin uun bulshada. In fara badan oo ka midana marka aqoonta caafimaadka loo dhigayo, hadday tahay dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka, waxaad moodaa inaan xooga aada loo saarin dhanka ethicska ama akhlaaqiyaadka ay tahay inuu adeeg bixiyaha caafimaadku uu yeesho, ama dhakhtar ha ahaado ama kalkaaliso caafimaad ha ahaado ama kii laabka joogay ha ahaatee. Marka xaggaa xoog loogama saaro. Waxaa laga yaabaa in xog la siiyo, laakiin xogtan aan si fiican ma garanaysaa implicationska ama cilaaqaadka akhlaaqeed ay leedahay inaan aad runtii xoog loo saarin. Marka waxaa loo baahan yahay horta guud ahaan in bulshada markaan waan isku wada qaadayna ilaa moogtahay kuwii professionalskii ahaa. Markaynu bulshada ka hadlayna la wacyigeliyo, waxaynu ka hadlaynaa dadkii xanuunka qabay, kuwii aan qabin, kuwii caafimaadka, moogtay bulshadii as a whole. Si gaarana deetana loo sii saaro adeeg bixiyaasha caafimaadka oo xoogga la saaro qofkan maxaad xanuunka. Waxaan xasuustaa anigu waxaan ka shaqeeyaa cusbitaallo iyo clinics, markaa bukaanaha ii yimaada, bukaanka markaad wareysto qaarkood baa cabashadiisa iyo xaaladiisa waxaad uga shakeyaysaa in laga yaabo inuu HIV uu qabo. Marka baaritaan baa u diraysaa qofkii intaad u sheegto sababta aad ugu dirayso. Dabcan ethics bay leedahay iyada laftirkeedu loo maro. Qaarkood baa deetana soo baxa positive. Inankii laabka ay imanayo markaasuu sidii gaagaabsi leh waxay noqotay positive uu dhahay mogta. Xanuunada kale saas ma yidhaahdo.
Cisbitaalada iyo guud, cisbitaalada iyo maamulkooga laftarkooda waa inay lahaadaan xeer hoosaadyo qofkii waxyaabahan oo akhlaaqiyaadka caafimaadka jebiyey ee laga soo dacwoodo magaranaysa lagu ciqaabo oo la mariyo si loo ilaaliyo qofkii loo ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa fariin ah: cudurkan waxba kagama duwana cudurro fara badan marka la eego kala qaadista. Qaar fara badan isagaaba ka qaar baa jira neefta lagu kala qaado, TB da oo kale neefta lagu kala qaada. Yani qofkii inaad u agdhowdahay oo dropletskiisa ama neefsigiisa qoyaanka la socda uu soo gaarayaad ku kala qaadi karta, laakiin kan adoo qofkii salaamay ka qaadi maysa, ya adiga oo meel la jiifsaday oo ama la seexday ku qaadi maysa, idinkoo firaash wadaagay. Marka qaar fara badan baaba ka fududaya marka la eego xagga kala qaadista. Mid kalena way jirtaayoo dhakhaatiirta iyo adeeg bixiyayaasha caafimaadka guud ahaan waxaa la faraa inay isticmaalaan qalab, haday tahay gacmo gashi ama gloveski iyo dharkii xidhanayeen. Waxaan waxa loogu talagalay in bukaankan inay xanuunka ka qaadaanna iyaga laga ilaaliyo, iyaguna inay xanuun qaadsiiyaan. Maaha looma talagelin gloveska inuu isagu dhakhtarku isku ilaaliyo ama neertu isku ilaaliso, adiga laftarkaaga waa lagaa ilaalinayaa qofkii. Marka waxaan maxaad u xidhanaysaa? Yani waa in xanuun kastoo qofkan uu qabo inaad la tacaamuli karto. Ya isa soo qalabe, gloveskaagii xidho, haddaad u baahan tahay xidho face maskgaagii. Ya ha ku xisaabtamin xanuunkan uu qofkani uu qabaaye gaar isaga saaro ama ha u dhowaanin. Isa soo qalabee, kadibna ula dhaqan sida qof kasta oo kaloo xanuun qaba, kii hargabka qabay sidaas inaad ula tacaamusho. Marka ta muhiimka waa taas weyn: wacyiga la kordhiyo, adeegbiyaasha caafimaadka la wacyiyo, xanuunka laga wacyigeliyo, loo sheego xanuunkan wuxuu yahay, loona raaciyo xuquuqda dadkan ay leeyihiin, akhlaaqda ay ka dalbanayso mihnada caafimaadku, kadibna lagu lamaaneeyo xeerar ilaalinaya, maxaan ku idhahdaa, matalan takoorka oo kale. Hadda ma xasuusto inaynu xeer ka leenahay wey takoorka guud ahaanbaba, ama qofka ha lagu takooro qabiilkiisa iyo xagga uu ka soo jeedo, ama cudur uu la nool yahay ha lagu takooro, ama qaabkiis jirhkiisa u samaysan yahay ha lagu takoor. Waa takoor wey, waa in xeer qeexaya oo dembi ka dhigaya takoorka in la sameeyo oo ciddii gasho dembigaasna lagu qaado.
Hagaag, Guulada, haddii aan kusoo noqdo mar kale agaasimaha fulinta ee maaragtay ururka Talawadaag, Guuleed, bal muddo dheerna adigu dee dadkan waad kusoo dhex jirtay oo maaragtay ka shaqayntooda, daryeelkooda ayaad gacanta ku haysay. Muddada waxyaaba badan baad taxday oo aad tiri maaragtay anigu dadkaasi waxaasaan u tarnaa. Isbeddelka aad aragteen markaa muxuu noqday muddada aad ku hawsha ku jirteen?
Walaalo, isbeddelka aanu aragnay waxaa ka mid ah horta markii ugu horreysay, sida inanta kuu sheegtay, inantana waa inantii labaad ee xafiiska iska diiwaangelisay. Inantii ka horreysay Ilaahu naxariista way dhimatay. Marka dadaalkii iyo wacyigelintii aanu sameynay, in ka badan 1000 qof ayaa xafiiskii ku soo xidhmay oo qiranaya inay la nool yihiin HIV-gii, in la caawiyo, inaanay cuqdad qabin. Maaragtay, waxay macnaha waxay jabiyeen aamusnaantii baan odhan karaa mugta. Marka waa guul weyn, waayo waxaynu u baahannahay in aynu ogaano dhammaan dadka la nool HIV-ga si aynu haddii la doonayo in HIV-ga la xakameeyo, xakameyntiisu waxa weeyaan dadka oo dham inay isbaadhaan si loo ogaado dadka qaba HIV-ga oo loo daweeyo, dadka kalena maaragta ay nabad galaan. Marka guulaha ugu weyn waxaa ka mid ah dadkan isa soo saaray ee xaruntii Talawadaag maaragtay iska diiwaangeliyey ee isku xidhmay ee iyaga iscaawinaya maaragta waa guulaha ugu waaweyn. Guulaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dabcan waa qoysas caruurta dhalanaysa. Waxaan hubaa 100% dhammaan dadka naga diiwaan gashan caruurta ay dhaleen inay ka bad qabaan caabuqii HIV-ga. Maxaa yeelay waxaanu ku wacyigelinaa barnaamijkan ka hortagga hooyadu inay ilmaheeda u gudbiso. Marka hooyooyinkii iyo aabbayaashii in aqoon la baro haddii ay adeegyada caynkaasa isticmaalaan inay caruurtooda badbaadiso, dee guul ka weyn ma jirto. Marka 1000 qof oo ka diiwaan gashan maanta intay dhali karaan waad garan kartaa 10kii sane ee aanu shaqaynin intaasoo bad qabta, dee guul ka weyn macnaha iyo achievement ka weyn macnaha gadagada garan mayno. Waxaa ka mid ah guulaha, dad badan baanu adeeg sharci maaragtay ka bixinay.
Oo xaqoodii helay, xaqoodii markii hore laga duudsiyey, oo duudsigaasina uu salka ku hayay waxaan waan qaadanayaa, haddii aad hadashana waxaan kuu sheegi doonaa inaad HIV qabto, oo deedna qofkii uu ugu habranayay intaanu hebel ku sheegin iska aamu, wuxuu doonaba ha qaatay. Waxyaabahaas waa waxyaabahan wax ka qabanay bay ka mid tahay. Waxaanu xidhiidh wanaagsan leenahay adeeg bixiyayaasha sharciga. Waxaa ka mid ah gulaha dadkani ka diiwaangashan Talawadaag waa dadka dhaqaale ahaan dadkii ugu liitay wey. Dad badan baa dhaqaale kobcin loo sameeyey oo iyagu samaystay guryihii iyo hoygii iyo noloshoodii habeeyey, oo maaragtay dee iminka si fiican sida dadkeenna maaragtay u nool, waana dadkeenna, waana la mid dadka. Waxaa ka mid ah guulaha waaweyn aynu gaadhnay, dad badan baan waxbarashada ka bixinay, rag iyo dumar baa jaamacadaha ka baxay dalka oo iminka shaqeysa oo reerkoodii kafaalo qaatay. Meelaha markaa waxyaabahaas waa waxyaabahan odhan karo dee maaragtay waa guulaha. Caqabado fara badanna wayna hortaagan yihiin sidaa ay dadka wala hortaagan yihiin. Annaga laftayada xafiiskayaga waxaa lagu tukooraa marar badan waa dadka aidiska faafiya. Kan lagu tukooraya waxaa laga yaabaa in aabihii ama hooyadii ama walaashihii inay ka diiwaan gashan yihiin xarunta, marka ma oga. Marka dabcan dee challengeskaasina waa jira iyo dhibaatooyinkaasi, takoorkaas maaragtay faraha badan leh goobihii caafimaadka ka jira, shaqada u badan, goobihii shaqada maaragtay u badan, suuqii maaragtay ka jira, jaarnimadii ka jira, iyaga laftoodu maaragtay qaarkood kuwa uu ku cusub yahay ama marka kuwa cusub ee is ogaaday naftoodii bay hatigayaan oo ay takoorayaan. Marka waa meelaha aan wax ka qabano, laakiin caqabadahaasina way jiraan.
Hagaag, Aamina, haddii aan kusoo noqdo, waxaa la leeyahay iyaga dadka qaba laftarko xanuunkooda, idinka laftarkiina waa laydin eedeeya, waxa la dhahdaa isma sheegtaan oo maaragtay goobihi caafimaadka hore uma tagtaan, qaarkiina waxbaad ka qayb qaadataan inuu xanuunku uu fido. Marka bal adiga oo ah dee hooyo muddadaas waayo aragga u ah xanuunka, haddana de intaasoo caruura maaragtay iyadoo xanuunkii dhashay, isla markaana caruurteeda ay ka bad qabaan, maxay tahay taladaad u sujeedinaysa dadka maaragtay adiga kula midka ah ama isqariyey ama siyaabo kale xanuunkii u fidiyey?
Way jirtaa, way jirtaa. Dee aniga kudhiba cusbitaalka qaybtayada wacyigelin baan ka sameeya. Aniga kudhiba saddexdii cishaba maalin baan tagaa. Kiisasku markay badan yihiinna waaba lai yeedhaba, telefoon baa laysoo adeegsadaaba. Marka way jiraan. Waxaa jira dad laga helay oo imika yaalaan kaadharhkoodii oon sidiiba usoo noqon. Waxaa jira dadaan dawada toosba u qaadan. Waxaa jira dad naga mid ah oo markii la takooray qof aan dee Ilaahay ka baqanaynin cadownimo sameeye, suuqaba galay oo waxay doonaan sameeyey. Way jiraan, waana badan yihin, aad iyo aad bay u badan yihin. Weliba imika way badan yihin baan ku leeyo. Raashin baanu qaadan jirnay, Global Fundka la siin jiray, saddexdii biloodba mar baana la siin jiray. Global Fundkii wuu goosta, raashin kalena cidima bixiso, ma garanaysaa? Marka adigu dadka badankoodu marka aan tusaale badan baan anigu dhakhtarka ka qaatay, markaan dadka dawada kula talinayn laqaan, qaar bay igu yidhaa ma wax cunaba waanu weynayba. Marka markaan quraacanba weynay, amba anigoon cashadii helin, amba quraacdiiba helin, dawadii waxyeelay gaarsiisay, amba waan matagay, amba xumad bay gelisay, amba dawaqaad bay gelisayba. Marka dad waxaa jiraba dee aan dawadii kuba diidayba oo liitaba cuno la'aan. Dadna waxay ku diideen iyagaa naftoodii takoorayba dee, oo waa kuwa isqariyeyba, maba jiro waxaan waa sheegayaanba, waa been bay yidhahdeen, oo dee waa kuwa guriga cidlada.
Marka adiga ahaan, maadaama de adigu adigan hadlayo oo maaragtay qaybna waad ka tahi wacyigelintii dabcan, maxaad ugu baaqaysa dadka noocaas oo kale ah ee iyagu isqarinaya ama maaragtay siyaabaha kala duwan dee xanuunkii maaragtay guryahooda ula jooga?
Waxaan ugu baaqayaa, anigu hooyo 14 sano la nool baane, oo dee inaanan is ogeyn baa jirtay intaa imika ururka Tala Wadaag jiray mooyaane, inaan gurigeyga joogo oonan isba ogeyn ayaa jirtayba. 14 sano gaadhaysaa imika inta aan la noolay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, geeridana waa loo sameeyey. Laakiin waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka ila midka ah iyo hablaha ila midka ah iyo dhallinyarada laftigooda ila midka ah iyo waayeelka ila midka ah ee sidaydoo kale ah inay soo baxaan oy dawadooda qaataan, oo dalku xeer buu dee, dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Wixii dhibaato dee u geystaa dee booliis baa jira. Marka gurigaaga cidi kuugu soo geli mayso. Anuu hanti baan leeyahay, guri baan leeyahay, daarad baan leeyahay.
Cidi iima soo gelaysa, laakiin waa laytukoraya markaan dibadda usoo baxo, waa taasaa lay odhanaya. Dee waa taasna waxba igama qaadayaan. Waxbarashada ciyaalkaygu ha lunto, laakiin sidaydii kale iyo dhismoralkaygii waan dhisanay, waana noolay. Shantayda waqtina waan tukadaa, Ilaahayna waan baryaa. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaa in Ilaahay tawxiid ka garansiiyo, oy soo baxaan, oy dawadooda qaataan, wax iska dhigaan, wixii waxyeelo geysanayaana ay aakhira xasuustaan. Saasaan ugu baaqaya.
Ugu dambeyntii, Guuleed oo ah gudoomiye agaasimaha ururka Talwadaag. Guuleed, wax badan baad soo qabateen, laakiin haddana weli way taagan tahay takoorkii iyo maaragtay fiditaankii dee maaragtay xanuunkuba. Muxuu yahay qorshahaad markaad dooneysaan haddaad tihiin ururadii bulshada ee maaragtay ku shaqo lahaa hawshani in aad mustaqbalka u waajahdaan arrimahani?
Walaal, qorshayaashayada waxaa ugu weyn imanka ugu muhiimsan in aanu diiradda saarno goobaha iskuullada, si ardaydii ama caruurtii ay dhaleen dadkan la nool HIV-ga takoorka looga yaray. Markaa kulley dadkan jahli baa jira, aqoon darro la xidhiidha HIV-ga maaragtay ayaa jirta. Markaa macalimiinta iyo maamulayaasha publica iyo privateka, kuwa dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dowligaaba, waxaan doonaynaa inaanu maaragtay gudagallo anagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, urur culimaa udiinka dalka. Iyaga laftooda xidhiidh baanu leenahay oo guddida wanaag farisi xumaan reebistu way noo yimaadaan markaa maaragtay aanu hawl wadno. Dadka way wacyigeliyaan dadka la nool HIV-ga. Markaa waxay siiyaan arrimo maaragtay psychosocial ama spiritual support waxay yidhahdaan, oo in qofkan si ruuxiyana loola taliyo oo maaragtay. Marka dabcan culimaa udiinka laftooda waa qorshahay noogu jirtaa inaanu badino maaragtay scope-kooda, si bulshadii ay maaragtay iyaguna dee diiradda u saaraan oo ay dadkii maaragtay ay u wacyigeliyaan. Qorshayaasha iyada waxaa ka mid ah inaan xoojino xiriirka aanu la leenahay Commissionka Xakamaynta AIDS-ka iyo wasaaradda caafimaadka, oo ah tusaale ahaan oo kale wasaaradda caafimaadka qeybta maaragtay cisbitaalada bixiya adeegyada daawada, dadka firdhaday in aanu maaragtay baadigoob ku sameyno oo dadka dib loogu soo celiyo dawadii inay qaabtaan. Qof kasta oo dawadii ka tegaya, annagoo adeegsanayna dadka la nool HIV-gu in ay raad raacideeyaan oo ay qofkan maaragtay dee u caqli celiyaan oo dawadiisii inuu maaragtay uu ka faa'iidaysto. Dabcan markaan ku leeyahay dhaqaale kobcin baanu sameynaa, 46 qof oo 36 ka mid ay yihiin dadka la nool HIV-ga ayaanu sanadkan, sanadkii 2018 ayaanu shaqaaleysiinay, oo aanu ku shaqaaleysiinay inay bal dabagal ku sameeyaan dadkii la noolaa HIV-ga, in ay mararka qaar diiradda saaraan meelaha loo aqoonsan yahay inuu ka imanayo HIV-gu. Tusaale ahaan oo kale inay wacyigeliyaan darawalinta isaga gudba maaragtay dalalka maaragtay dalkan Soomaali, dalkeena Somaliland iyo wadamada jaarka maaragtay, inay kuwa diiradda saaraan ay wacyigeliyaan. Berbera way ka howlgalaan marka dadka aan kuu sheegayo maaragtay, oo dekada lafteeda dadka ka shaqeeya iyo dadka ku hareereysan lafteeda maaragtay inay ka wacyigeliyaan HIV-gu. Dabcan goobaha maaragtay riski areas kale dha, meelaha goobaha khatarta keeni kara. Imika dabcan aan halkaa yaraa iftiimiye, berigii hore qaadka dad gaaraa cuni jiro ragga u badan. Waxba taariikhdiisa ku dheeraan maayo, laakiin imika waxaad arkaysaa inuu dabarka soo goostay oo dumarkii iyo raggii labadiba ay qayilayaan, bal dumarkii iyo raggii inay wada qayilayaan, dumar iyo rag aan maaragtay aan maaragtay isu aan xalaal ahayn inay meel wada fadhiistaan, oo dabcan qaar ka midii ay dee positive yihiin. Marka meelahaas oo kale anagoo kaashanayna istiraatiijiyad maaragtay diiraddaanu saarnay, oo dad badan baa markaa laga soo refer gareeyey maaragtay dumarkaa iyo raggaa wada qayilaya oo cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka lagu soo xidhay oo is ogaaday inay positive yihiin. Marka risk areaska aan kuu sheegayo oo hawl badan oo istiraatiijiyadeeda u baahan oo meelaha uu ka imanayo maaragtay ah, qorshaha inoogu jirtaa inaanu diiradda saarna annagoo oo kaashanayna culimo awdiinka Oo dadkii maaragtay dhankii diinta iyo dhaqankii subanaa iyo xaggaa iyo.
Hagaag, Doctor Maxamed, Aamina wax badan bay sheegtay, Guuleedna wax badan oo ay qabteen hadday yihiin ururadii bulshada ayuu ka sheekeeyey. Dhakhaatiirta iyada waa la eedeeyey, waanu ka hadalnay arrintooda. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaadu ku aadan sidii dee xanuunkan loo yareyn lahaa, fiditaankiisana loo joojin lahaa, takoorka laftarkiisana meesha looga saari lahaa?
Waa su-aal muhiima runtii. Waa arrin bulsho horta. Dhinacyo fara badan bay tahay inay iska kaashadaan. Waxaynu daneeyayaasha ama stakeholderska, dowladdii baa ka mid ah oo ay u matalayso commissionka xakameynta HIV AIDSka, SOLNAC, ururada ka shaqeeya oo Talo Wadaag ay ka mid tahay runtii oo muddo badan ka shaqeynayay, dhakhaatiirta ama xirfadlayaasha caafimaadka iyo sida uu Guuleed sheegay culimaudiinta. Intaasoo dhan inay isku tagaan oo wacyi la sameeyo. Xanuunka markii uu soo baxay uu bulshada soo galay, wacyi baa samaysmay. Waxaan iminka dadka lagu tagooraya waa wacyi berigaa samaysmay weeye oo laba dhinac ka yimid: halisnimada cudurka iyo sida lagu kala qaado dhinac loo badiyey. Yani runtii waan ognahay, yani haddii qof HIV qaba la arko, marar fara badan waxaa iska imanaysa tuhmad ah inuu galmo ka qaaday. Ya, waana khalad fahanka runtii faafay. Dadka si dad xagga diinta ka fasiray baa iyaguna laftirkoodu ka qayb qaatay khalad fahankaas inuu faafo. Galmadu waxay ka mid tahay un qaababka lagu kala qaado, maaha qaabka keliyaata. Galmada lagu kala qaadaana maaha galmada sharci darrada, galmo oo dhan baa lagu kala qaadaa. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa dadka xagga diinta badanka odhe sinada lagu kala qaada. Sinada laguma kala qaado, waxaa lagu kala qaadaa galmada lagu kala qaadaa. Sinadu waa sharci darrada galmada wey, yani galmada sharci darrada baa sina la yidhahda. Xanuunka iyo xanuunada kale galmada lagu kala qaado o dhan laguma kala qaado sharci darranimada, laguma kala qaado ee galmada lagu kala qaado. Laba qof oo isqaba oo si caadiya isku qaba ayaa kala qaadi kara. Marka in wacyigaasi runtii dib loo reverse, dib loo celiyo oo dib loo sameeyo, marka intaasoo dhan bay tahay inay ka yimaadaan. Dowladdu waa policygii bay sameynaysaa, commissionka xakameynta AIDSka policygii siyaasadda ee qaranka ayay tahay inay sameeyaan, waa inay sameeyaan la socodka inta heerka uu marayo, iyo ta kale waa wacyigelinta oo ah midda ay tahay inay ka wada shaqeeyaan intan oo dhan. Wacyigelinta dadka waxaa yaan u baahan si gaara loo wacyigeliyo dadka xanuunka uu ku dhacay oo loo sheego, iyada oo waxaa la yidhaha bayna tahwiin wa tahwiil, yani qofkii ha u sakhirin xanuunkii, hana ka khalkhalinin, ya meel dhexdhexaada. Xanuunka wuu jiraa, xanuuno fara badan oo ka halisan baa jira, waxaa jira qaabab lagula tacaalaa jira. Imika waxyaabaha dawadii baa imika jirto oo bilaasha. Yani berigii soo baxay dawadu waxay qofkii ku kalifi jirtay 10,000 ilaa $15,000 sanadkii inuu dawada ku iibsado, laakiin iminka iyadoo bilaashay taalla cusbitaaladeena, cusbitaalada waaweyn gobol kasta way taallaa. Dawadaa bilaashkii waxay keenaysaa qofka, waxay dib u celinaysaa dhibaatadii uu gaadhsiinayey virusku. Virusku waxay difaacii qofka ayuu hoos u dhigaya, iyadu viruskii bay hoos u dhigaysaa. Marka difaacii qofku wuu ilaashanaanaya. Waa sababta bilowgii ku yidhi qofka HIV qaba ee dawada si fiican u qaata, ee jirkiisu si fiican dawada uga jawaabayo, ee viruskii uu aada hoos ugu dhacay, qofkaasi AIDS ma qabo.
Hagaag, Guleed, agaasimaha Talawadaag, ugu dambeyntii idinka muxuu yahay baaqaad doonaysaan inaad bulshada u dirtaan?
Walaal, baaqa aanu doonayna inaan bulshada dirnaa waxa weeyaan, kow horta inay dadkan ka yareeyaan takoorka. Dadku maaha dad kale maha, waa dadkeeni. Maadaama ay dadkeeni yihiin, inaynu soo dhoweyno oo aynu taageerno oo aynu u tana maaragtay aynu u naxariisano, waxay ku jira waxay noogu jiraa danteena, teena aakhiriya, teena adduunka bay ku jira. Waxaanu odhan karnaa qofka inta mar walba naxariista intaad u dhowdahay, naxariista maaragtay inta loo jiro ayaa faafitaankiisina ayuu inoo jiraya. Haddii qofkii la cadaawadeeyo, isaguna macnaha dadkii wuxuu kaga argosanayaa maaragtay inuu isaguna wuxuu doono yeelo. Taa waan leeyahay dadka inta korka laga daayo. Ta labaad ee kalena leeyahay waxa weeyaan, walaal, waxaynu ku jirnaa imika bishii barakaysnaa Ramadaan. Sida ay Aamine sheegayso, annagu raashinkii aanu siin jirnay wuu joogsaday. 1000 qof oo annaga nala jooga iyo kumanaan kale oo aan noo iman, intuba waxaan hubnaa inay taakulo u baahan yihiin.
Inay raashin u baahan yihiin, inay cunto iyo raashin u baahan yihiin, inay waxbarasho u baahan yihiin, in la taakuleeyana u baahan yihiin. Marka baaqa aan dirayaa waxa weeyaan ganacsatada iyo dowladda iyo cid kasta oo taageeri karta dadkaa waxaan leenahay, war dadkaas sanduuq aynu samayno oo aynu wax ugu ridno oo dadkaas aynu noolayno, innagana Ilaahay wana noolaynayaa markaynu inagu is noolayno. Taasaan markaa maaragtay baaqaan diraya waa kaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkaasi aanu ku falanqeynaynay dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka, dhibaatooyinka ama takoorka ay la kulmaan iyo weliba fiditaanka cudurka HIV-ga sidii loo yareyn lahaa. Waxaana barnaamijku uu mahad celinayaa ururka Talawadaag oo uu nagala joogay agaasimaha fulinta ururkaasi Guuleed Cismaan Cabdikariin iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo nagala joogay Commissionka Xakameynta AIDS-ka Somaliland ee SONLAC, iyo hooye Aamina oo iyaduna nagala joogtay dadka la nool xanuunka HIV-ga. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Intaasi ayaanu ku kooban yahay barnaamijkaasi aanu ku eegeynay sidii loo yareyn lahaa xanuunka HIV-ga fiditaankiisa iyo weliba takoorka dadka xanuunka la nool ka dhan ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Fudhaadhiya, aniga iyo dhammaantay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.